Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaal cusub, alaab cusub aan keenay. Xabad malan waxaan ku iraahdaa wax kusoo sameynaya idin soo duubayaa. Birtaabadan waa birtaabo aada u weyn, Ramadaankana aada kuu anfici doonto insha Allah. Birtaabo dabool leh waaye, sambuuska iyo jibsiga iyo waxyaabaha in lagu karsada loogu talagalay. Qiyaas ahaan weyninkeedana waxay qaadaysaa ilaa 4 litir oo saliid ah, ma fahanteen? Yaa madow waaye, kastoo nalkaa yeelaya, laakiin ayada dhan madow waaye, ma fahanteen? Qaybtan gudaha dhan madow waaye, waxna ma ku dhagaayo. Qaybta korena waa kaasasay u eg tahay, maasha Allah. Waana qiimo macquul ah, waxna ma ku dhagaayo, mana xoqmayso, maasha Allah. Ramadaankana aaday kuu anfici doontaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda saaka waxaa rabaa inaan quraac yar ku sameysto bilaa saliid, ma fahanteen? Quraac yar oo ii gaaraan rabaa inaan ku sameysto. Bacdaasay wadataa, bacdaas yariista markaa furtid waxaa ku jiro daboolka gacantiisa oo la qaban lahaa iyo maxaan ku irahdaa musmaaradii lagu xirxiri lahaa. Waxaa kaloo ku dhex jiro caag yar sidaa u xirxiri lahayd. Haddii aa haystidna ka faa'iidaysi wacan, haddaadan haysaninna telefoon nambarka shaashada ku qoran soo wac, waa lagu keenayaa delivery, guriga waa lagu keenayaa insha Allah. Daboolkiisa xitaa yacni aragtidiisa markaad aragtid, kaamirada markaad ka aragtid, waxaa u malaysaa inuu yar yahay, laakiin ma yaro. 4 litir oo saliid ma yar. 4 litir oo saliid haddii aad ku shubtay xitaa weli ma buuxsamin. Waa digsi aada u weyn, aanan xoqmaynin, waxna ku dhageynin, waa non stick. Waa ujeedaan, gacanka saasa ugu xireysaa, yaa daboolkiisa dhab ku siinaysaa, maasha Allah. Inuu yaryaa u malaysaa, laakiin ma yaro, aada u weyn yahay. Marka hore waxaa sameynayaa waan soo dhaqayaa, saabuuna u qaadanaysaa, kor iyo hoos si fiican ayaad u dhaqaysaa, maadaama aan idin dhahay waa non stick, wax ku dhagaayo ma lahan. Saaka quraac yaroo aniga iyo qaasa raba inaan ku sameysto. Waxaan fiirinayaa inay ku dhageysay in kale, si micnaha idinkan aad u aragtaan. Waan soo dhaqay, waan soo nadiifiyey si fiican. Dhinaca kale waxaan soo qaatay qudaar. Inta waa cabbage, si yar yar usoo jarjaray, basal baar. Xagga waxaa noo yaala karooto, intan waxaa inoo yaalo barbarooni oo aan si yar yar usoo jarjaray. Inta waxaa noogu jiro caano. Caanaha waxaa waa bakeeriga markii saddex meel loo qaybiyo qayb ka mid ah, wax yar oo caano ah. Kadib waxaan ku darayaa laba xabo ukun. Caanihii iyo ukuntii ayaan isku daray si idin muuqato. Hadda hurdo laga soo toos, ma fahanteen? Alxamdulilah. Intaas kadib waa isku qasaysaa caanihii iyo ukuntii, si fiican isugu qasaysaa. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya. Waxaan ku daray hal qaado oo bur ah. Wax badan ma rabo inaan sameeyo. Waxaan ku daray wax yar oo huruud ah. Waxaan ku daray cusbo wax yar. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo basbaas shiidan. Basbaaskii shiidnaa, huruudii, cusbadii, caanihii, ukuntii isku qasaysaa si fiican iyo burkii si fiican markaa u qasid. Kadib qudaartaan ku dhex dareynaa. Saaka quraacdeeda intaan la rabaa inaan ka sameeyo. Birta haddii ay haysanin birtaawada ku shuban kartaa, dhib ma leh. Birtaawadan haddii ay kaaga dhigayso saliid zaytuun ama saliidda qumbaha isticmaali kartaa. Intaas kadib qudaartii ayaan kusoo gedinayaa si idin muuqato. Wax kale laguma daraayo, intaan lay ka kooban tahay. Alaabta isku soo qasnay iyo qudaartii soo jarjaratay ayuu qudaaraad jeceshahay ayaad kusoo daraysaa. Intaas kadib waa isku qasaysaa si fiican. Waa inay si fiican isku dhexgalaan. Hadda waa diyaar. Waxaan soo qaadanayaa birtaabadan, dabka saarayaa. Markay kuleel noqoto isku soo laaban doonaa insha Allah. Waxaan soo qaatay kuukarkii. Kuukaradana kuwa anigaan gadaayay, koronto badanna ma cunayaan. Digsigana qaybtan kore gaduud waa, ma fahanta? Gudahana waa madow. Dabkiisana waa yareyn kartaa, 100 geen kartaa, 220 ayaa u badan, 220 u badan dabkiisa u koreyso, 100 mise 60 u hooseyso dabkiisa. Halkaasaana ka gaabinaysaa, aana ka yareynaysaa, micnaha ka dheereynaysaa oodna ka gaabin kartaa.
Intaas kadib birtaawadan dabka saaray, birtaawada kuleel markay noo noqoto dabkaan u yareynayaa. Wax saliid ama marin, waa sidan usoo dhaqay sida idin muuqato. Intaas kadib ukuntii alaabta isku soo qasnay ayaan kusoo shubayaa. Saasa u riixriixayaa si aan u balaariyo. Intaas kadib daboolaan saarayaa. 5 daqiiqo ayaan ka maqnaanayaa, kadib waa kusoo laabtay. Kastoo qoqoyaan uu leeyahay waa daboolayaa. Waxaan rabaa qoqoyaanka kor inuu ka dhamaado, micnaha kastoo qaleel uu ka yar noqdo. Hadda waxaan rabaa inaan dhinaca kale u gediyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, wax saliid ahna kuma shubin. Saliid la-aanayba noo karisay, indhihiina idin macalina soo mahan. Birtaan caadi ma ahan, insha Allah ku anfici doontaa. Hadda waa diyaar, way noo bislaatay. Waxaan rabaa inaan ka dejiyo, dhinaca kale u gediyo. Waxaan sugay 5 daqiiqo, qaleyl ayay ka noqotay kor iyo hoos, bilaa saliid. Waa kaasahay quraac kaal iska arag ah, caafimaad leh, laga sheekeyni karin quruxdeeda, maasha Allah. Intaan dhan xitaa ma u dhameyn karin, ma fahanteen? Qofka markuu iscaatay waxaa waa calooshiisa yariisa noqonaysaa, sida hore wax uma cuni kartid. Intaan kala barkeeda iyo koobkeyga kafeega raba inaan dhab isku siiyo. Kadib saasaan u jarjarayaa. Quraac yaroo fudud, caafimaadkaaga u fiican. Waa inaad iska qurxisid xitaa haddaa adiga cunaysid. Waxaaga soo diyaarso, miiskaaga la tag, tartiib tartiib inaa u cuntid waaye. Maasha Allah. Intaas kadib waxaa soo qaatay kafey. Kafeygana rabo inaan isticmaalo, waxaa waaye sokor waa ku jirto, sokortiis laakiin meel dheer waaye. Bakeerigan soo qaatay, waxaan ku shubayaa kafeygii. Kafeygan waa midka cad, ma fahanteen? Kan madow waa ka fiican dadka iscaateena ama iscaateeyaba. Madow iyo cadaanka wuu ii yaalay, laakiin kana soo haray, kana rabaad inaa cabo saaka. Kafeygan cad caana ku darsan kartaa, caanuhu wuu ku macaan badan yahay, laakiin ana biyo kulul rabaa inaan ku daro. Caanaha haddaa ku darsanaysid kuwa low fat ku darso, dadka raba inay iscaateeyaan. Intaas kadib maasha Allah ujeedaan quraac yaroo kaal iska arag ah, biyo kululan ku daray kafeygii. Kafeygii iyo quraacdii sheekadiisa way soo dhamaatay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysan insha Allah. Cunooyin fudfudud oo kala duwan adigoo gurigaaga jooga ayaad ku baran kartaa, si fududaana ku baran kartaa. Waxaad ku wareereysid ama aad waynaysid ma ahan. Dhammaantiin waxaan idinku codsanayaa muuqaalkana like saartaan, sii share garaysan, waana ku mahadsantiin daawashadiina iyo sida mar walba ila socotaan insha Allah. Haddii aad u baahantiin pankaas, WhatsAppka ama waa isoo wici kartaa. Waxaa idinkaga tagaa khayr iyo caafimaad. Macsalaam.